Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo booqday fariimaha dagaalka ee maamulkaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dhiirigelin iyo bogaadin ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku sugan fariimaha dagaalka ee Koonfur Galbeed. Booqashada madaxweynaha ayaa dhacday kadib howlgal ka hortag ah oo ay saakay fuliyeen ciidamada, kaasi oo looga hortagay weerar Al-Shabaab isku dayeen inay kusoo qaadaan dowladda Burujeed oo ku taala duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Ciidamada ayaa si geesnimo leh uga hortagay weerarka, waxaana halkaasi ku dileen in ka badan 35 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiro horjoogo ajaanib ah. Midadka kooxda Al-Shabaab ayaa maanta lagu soo bandhigay gudaha magaalada Baydhabo si shacabka loo tuso guulaha laga gaaray la dagaalanka cadowga iyo sida ay ciidamada ugu taagan yihiin difaaca deegaanadooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamada ku bogaadiyey sida ay naftooda ugu huraan difaaca dalka, wax uuna sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sii kordhin doonto taageerada ay siiso ciidamada si loo xoojiyo amniga guud ee gobolka Koonfur Galbeed. Deegaano ka mid ah waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka baxay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo muddo 13 sano ah go'doomin ku hayay deegaano ku yaala gobolada Baay iyo Bakool. Weli maamulka Koonfur Galbeed faahfaahin kama uusan bixin saaraha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta kasoo gaaray dagaalka Al-Shabaab ay la galeen. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaya xilli weerar shalay ay ku ekeeyeen Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay dagaal kula wareegeen, inkastoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale degmadaasi ka saareen kooxda gacanteeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub oo weyn oo casri ah, taas oo ay yeelan doonto wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wasaaradda beeraha looga fadhiyo sidii ay u horumarin lahayd wax soo saarka dalka oo kaalin weyn ka qaata dhaqaalaha, isagoo bogaadiya dhismaha xaruntan oo ah mid casri ah oo fududeyn doonta adeegyada ay wasaaradda u hayso bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in saameynta isbeddelka cimilada adduunka ay yareysay wax soo saarka dalagga beeraha ee dunida, sidaa awgeedna loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha.